Dowladda hoose ee degmada Wadamago ayaa maanta olole ballaaran oo dhanka nadaafadda ah ka sameysay degmada taariikhiga Wadaamago. Waxaana ololaha nadaafadda horkacayay maayir ku-xigeenka degmada Wadamago, Farxaan Maxamuud Maxamed. Ololahan dhanka nadaafadda ayaa intuu socday waxaa ka qayb qaatay bulshada ku dhaqan degmada Wadamago, waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah bulshada degmada Wadamago iyo weliba mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee deegaankaasi. Waxaanay bulshada ugu baaqeen inay ilaaliyaan nadaafadda, iyagoo sidoo kalena bulshada uga digay khatarta xanuunka safmarka ee coronavirus.
Waxaanu taagannahay halkii nadaafadda ee laga shaqaynayey. Guddoomiye ku-xigeenkuna wuu mahadsan yahay markuu xalay iclaamiyey. Maantana dadweynihii waa aragtaano, waa u soo baxeenoo way ka shaqaynayaan. Alaabtii qalabkuunbaa nagu yar, qalabkii lagaga shaqaynayay nadaafadda waa nagu yar. Marka hay-adahan bixiya qalabka iyo keena, waxaanu leenahay majarafadaha iyo karyoonada iyo waxyaalaha lamidka ee qashinada lagaga shaqeeyo, degmooyinka lagaga shaqeeyo, tuulooyinka hanoo keeneen. Intaasaan codsanayna.
Annagoo ah bahdi caafimaadka degmada Wadamago, maanta ay taariikhdu tahay 2dii bishii sagaalaad 2021, maalin Khamiisa, waxaanu ololaha nadaafadda oo si weyn looga agaasimay degmada Wadamago ama ay bulshada qeybaheeda kala duwan maanta ay ku howlan yihiin, taas oo iclaamiyey maayir ku-xigeenka degmadu xalay 8dii, aanu kala qayb qaadanaynaa degmada annagoo qaadanayna manjarafado iyo fargeetooyin. Ololaha nadaafadda deegaanku muhiimad weyn buu annaga noo leeyahay, maadaamaanu nahay bahdii caafimaadka degmada oo shaqadayada uu si maalinlaha ula taxalluqo ololaha nadaafaddu ama nadaafaddu. Bulshadu way ku mahadsan tahay, waanay u dhaganugushahay wada shaqaynta iyo wadajirka.
Halkan saaka waxaanu ku haynaa hawl degmada Wadaamagoy ah oo ah nadaafaddii degmada oo uu xalayto iclaamiyey maayar ku-xigeenka degmada Wadaamagow Farxaan, oo naga codsaday odayaal iyo cuqaal iyo dumar iyo waxgarad iyo culimoba inaannu kala soo qayb gallo arrintaa qashin ururinta Khamiista.
Waxaanu idinku codsanaynaa inaad noo keentaan qalabkii, faraleydii, karyoonadii, maxaan sheegaaye, afxidhkii aanu afxidhnaan aanu afka iskaga xidhi lahayn.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Wadamago, Farxaan Maxamuud Maxamed, waxaana bulshada ku dhaqan degmada taariikhiga Wadaamago uga mahadnaqay sida ballaaran ay uga qayb qaateen ololaha dhanka nadaafadda ee laga fuliyey degmadaasi.
Raxiim, saaka aad baan u faraxsanahay, dareenkayga shucuurta aad buu u kaxsan yahay. Saaka waa subax Khamiisa. Biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala waxaan ku talagalay aniga shacabka aadka u qiimaha badan lahiba inaanu ka shaqayno nadaafadda degmada, oo sida runtiiya sida la ogsoon yahay dee maanta waxa soo dhow dee roobabkii xilligii la bartayba ayaa soo dhow. Marka in la nadiifiyo meelaha kudaafadaha qashinku tuuran yahay oo la hagaajiyana aad bay important u tahay. Shacabka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Saaka waxaanu ka shaqaynay qeyb gaar ah oo ka mid ah meelaha qashinka lagu qubo. Insha Allah khamiisyaha dambena waxaanu ka shaqayn doonaa qaybo kale oo aan rajaynayna inaan u qorshayno oo aanu ka shaqaynay biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Nadaafadda aad iyo aad bay muhiim u tahay, shacabku aad bay mahadsan yihiin, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Bulshada waxaan ugu baaqayaa inay ka digtoonaadaan oo ay iska ilaaliyaan khatarta uu uskagu iyo qashinku leeyahay, inay iska fogeeyaan qashinka oo ay meel durugsan iska dhigaan, inay iska ilaaliyaan maadaama xanuunkii COVID-19 uu iminka weli xaaladiisa ay jirto, inay ka digtoonaadaan xaalad caafimaad ay mar kasta waxa weye ka warhayaan. Aad iyo aad bay umahadsan.
Salebaan Cilmi Siciid, Saleebaan Kiiko, wararka telefishinka caalamiga Sahan, degmada taariikhiga Wadaamago.